Wallaahi dee bulshadeenu waa bulsho wada bugta. Maadaama ummad loo shaqaynayo, waxyaabaha khilaafiga hoose waxa weeye dee miiska hoose lagu xalilaya. Hawshaa ka socota Ceerigaabo, hawl baa ka socotay ilaa xalay, maalmahan ba socotay.
Ahaan oo kale, wasiirkaaga saaxiibka ee diinta iyo awqaafta iyo wasiirka warfaafintu waa laba firqo aad u kala duwan. Nina wuxuu ka tirsan yahay culimmada salafiyiinta, nina wuxuu ka tirsan yahay culimmada qaadiriyada.
Deegaano inala dega oo walaalaheena oo Soomaaliyeed oo reer Somalilandna ayaa dee aan weligood iska dhex arag ayaa maanta dee iska dhex arkay. Taas waan Sheekh Cabdilaahi Baashe, waa nin dee sheekha, dee waxa weeye muthaqafa, waxa weye insha Allah wasaaraddana wax badan fikir badan ka dhex guuxaya, wax badanna ka bedeli doono haddii Allah idhaa, insha Allah biidnillahi alcasiis.
Sheekh Jimcaale Ibraahim oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland, badina culimada waaweyn ee Soomaalidu leedahay, saaxiibo dhowla ah. Sheekh Jimcaale, soo dhowow. Waxaan ku weydiinayaa, saaxiibkaagii rasmiga ahaabaa loo magacaabay wasiirkii diinta iyo awqaafta oo ka mid ah golaha wasiirada Cirro uu magacaabay. Bal ka waran horta xukuumadda Cirro soo dhisay aragti ahaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa mahadsantay, Caftax. Dee horta waan u hambaleynayaa saaxiibka horena, waan u hambaleyay, waan la hadlay markii ka hor. Waan Sheekh Cabdilaahi Baashe, waa nin dee sheekha, dee waxa weeye muthaqafa, waxa weye insha Allah wasaaraddana wax badan fikir badan ka dhex guuxaya, wax badanna ka bedeli doono haddii Allah idhaa, insha Allah biidnillahi alcasiis. Hambalya baan leeyahay sheekh, insha Allah. Ta kale aad weydiisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, isagana waan u hambalyeynayaa in Ilaahay subxaana watacaala xilka ku asturo. Xaqiiqatan waxa weeye dee wuxuu muujiyey wasiirada uu xulay, dee sidaynu ku haynaba deegaano inala dega oo walaalaheena oo Soomaaliyeed oo reer Somalilandna ayaa dee aan weligood iska dhex arag ayaa maanta dee iska dhex arkay. Taasna waxay xaqiiqatan tahay farxad weyn ayay tahay, oo dee dadka wada noole deegaanada ku wada noole in cadaaladda iyo sinaanta, waana xaqiiqatan wuxuu ku kaambigarelayay intaan imika ka aragno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaynu ducayno sidaanuu kusii wado inta dhimanna, insha Allah biidnillahi alcasiis uu insha Allah uga doono oo ay ka dhex muuqan doonto Somaliland la wada leeyahay ayaa markaa inoo dana biidnillahi alcasiis.
Sheekh Jimcaale, xukuumadda cusub ee uu soo dhisay madaxweyne Ciro, waxaa la arkayaa dad badan oo aqoon-yahan ah inay ku jiraan, culimo badan oo kala firqada ahna ay ku jiraan. Tusaale ahaan oo kale, wasiirkaaga saaxiibka ee diinta iyo awqaafta iyo wasiirka warfaafintu waa laba firqo aad u kala duwan. Nina wuxuu ka tirsan yahay culimada salafiyiinta, nina wuxuu ka tirsan yahay culimada qaadiriyada. Sidee markaa loo midayn karaya mabaadi'da kala duwan?
Horta salaadina de waa lagu jiraay in ka gaadhnay. Waxa weeye Aftaax, horta de waxa weeye muhiimadda waxa weeye de horta laba dadku way kala fikir duwanaan karaan, laakiin shaygan dee diinta dadku wada dad muslima islaama, caqiidadeenu caqiida sunniya bay nahay. Waxaa laga yaabaa masaa'ilka qaarkood in lagu kala duwanaado. Dee masaa'ishaana insha Allah kolley wasiir baa dee jiro, wasiirkii diinta oo qofta isaguna waxa weeye inuu iskuwadkeeda yeesho dadka kala duwan, oo de waanan hubaayo waa nin iskuwadkeeda leh xaqiiqatan. Sheekh saaxiibkay waa nin oo sheekha oo iskuwadkeeda leh. Dee wasiirada kale ee la magacaabayna dee rag muthaqafiina baa ku jira, rag mutacalimiina ku jira xaqiiqatan, oo keliya qabiilo keliya laguma xulane. Dee aqoon ragga markaad backgroundkooda eegto dad aqoon labaa jira, oo ninka wasaaradda waxbarashada loo dhiibay oo kale aqoon iskuma lihin, laakiin dee ninka backgroundkiisa markaad dib u eegto iyo wasiirada kale dhammaantoodba dee waa rag waxa weeye maasha Allah. Marka waxa weeye wax mushkiladoo ka jiri karaa ma jiraan labaduba, maadaama ummad loo shaqaynayo, waxyaabaha khilaafiga hoose waxa weeye dee miiska hoose lagu xalilaya. Inkastoo wax khilaaf oo aan aslaygu taagay aanu jirin, laakiin hadday laga kala fikir duwanaado dadku waa dad muslimiin hadda.
Haddii lagu yidhahdo hal tala siiyo xukuumadda madaxweyne Ciro oo soo dhisay, maxaad kula talin lahayd inay maxay awoodda saaraan?
Wallahi dee bulshadeenu waa bulsho wada bugta. Talana dee kolley cid iga mudan baa siisay, culimaa siisay, aqoonyahan baa siiyey, dad badan baa siisay in dadkaasi cadaalad helaan. Dhaqaalihii baynu u baahanay soo kobaca, dhaqaalaha hoos u dhacay, waxbarashadii baynu arkaynaa, caafimaadkii baynu arkaynaa, bulsho meel kastaa taabatay dee Aftaaxa bugta weeye. Marka taasna waxa weeye in iyadana in laga qayb qaato oo laga wada shaqeeyo oo ummaddu ay isku garab istaagto, oo taasaa markaa ina wada deeqda. Laakiin waxaa halkan uga faa'iidaysanaya qodobkaas, waxa weeye hawshaa ka socota Ceerigaabo, hawl baa ka socotay ilaa xalay, maalmahan ba socotay, dad muslimiina baa ku dagaalamaya, in ammaanka iyo amniga dhinac walba looga soo wada jeesto oo dadka walaalaheena barakacaya dagaalamaya inay nabadda ku soo wada noqdaano, wixii hadday wax tabalayaan miiska tabashada ay yimaadaan, maadaama xukuumad cusubna timi, tabashadoo la aqbalayo, dagaal iyo buuq inaynaan ku inaanu inagu badanoo muslimiin badan aanay dhiig daadan. Waxay weeyaan waxaan ognay dad badan oo maanta tabasho badan ay jiraan. Marka walaalaheena reer Ceergaabo waxaan fariinta halkan u gaarsiinaya waxa weeye xukuumadduna insha Allah way.